Somaliland qaran qaran dambe hadday hadasho xabsiga geysa. Arrinkaas qadar ma xiran tahay? Qadar ma xiran tahay? Somaliland baan la hadlaya iyo Puntland labadaba. Haddii qooqaagu mar dambe hadlo, Puntland ay xabsi waa inaa geysaan. We don't need fidno, ma rabno. Somaliland way qaldantay, inankeer way dulmisay. Soomaali dhan baa aragtaa, indhaha ayagoo dhan baa ku aragnaa. Madiinta iyo qofka xidhay horbaliikaada, madiinta iyo qofka xidhay soo been. Hadday run tahay, waxaan leeyahay sharciga kama weyna. Waa dhammaaday, ninkan waa laga qaldan yahay. Annagaa caawinayna, Soomaali baa caawinaysa. Halkaa ha lagu joojiyo, ma rabno wax kaloo sii qodqodo. Dadka waa walaalahayo weeye. Ha la joojiyo, halkaa lagu dhammeeyo. Qadanqaranna xabsiga ha la geeyo soo hadasho. Arrinkaas waa dhammaaday, waa qaldantahay qadanqaran.
Xalay way soo gashay dee qooqaaga garta lene oo sida saxda ah. Runta rabbi aan ugu jecelahay.
Laandheer, laandheer dheer.
Ma fahmaysaa? Ilaan wixii anaga mataqaana xog ogaal kama nihin, ma ogtahay? Waxa asaga imaaday, wuu hadlay, waxa ayadana waa timaaday, wixii meesha ka dhacna bulshada way arkaysay, because aniga waxaan diidanaa sida kiiskii mataqaana Anfac oo kale inaan degdego shab iska dhah, ma garatay? Soo marka hadda dagaalka waan soo geli karaayo inuu mataqaanaa dee qooqaaga uu dulman yahay oo maskiinka dhibaato haysato, everybody knows, ma fahmaysaa?
Waa sax. Maya, niyo horta ninka
Ninkii candha ahaa wiilku wuxuu ka dhex orinayaa Garowe, ma aragta hortor?
Candha Garow ka dhex oran maayo.
Haye.
Candho wuxuu la yaaban yahay barnaamijaan isagu keenin oo 100K views helay oo Soomaali o dhan taageertay wuu yaaban yahay Candho. Marka wuxuu isleeyahay Soomaali waa ku barteen, Soomaali waa ku fahmeen, Soomaali waa ku arkaan. Candho marka waa masiirsan yahay, qalbadaa jaban. Garowe iyo waxa danka male, keliya wuxuu rabaa cabaarka in la wadwado kula dhuuqo viewska, yar kula dhuuqaya viewska.
Xalay dhibaataa jirtay. Xalay markuu qadan soo qabsaday waa daawanaya, ma ogtahay?
Sax.
Waxaa jirtay loogu xumo u saasaaran oo mataqaanaa Hobyo waxa mataqaan waxbuu xayeysiinaya, ma ogtahay? Marka 12 kalar deegaanka mataqaanaa Hobyo mataqaanaa sheerad caadi ka dhex watay, ummad dhan way arkaysay. Wuu bedelaya xad, wuxuu bedelayaa loogada u saaran mataqaanaa green screenka Hobyo saan gurigan dhiso, hebel dhiso. Marka odaygaasna waxaa wax mataqaanaa
Su'aala ku weydiinaya.
Haye.
Garowe suuqaaqa ma joogo?
Ha.
Reer Garowe caasimadii Puntland weeye. Qooqaaguna nin aad u jecel hartiga weeye, maadaama dad harteen nahay. Qooqaaga in Somaliland waa dhulkiisa, xil anytime ku noqon karaa. Waa nin laandheera, habar jecla, reer Daahira. Reer Garowe qooqaaga maadaama uu marti usoo noqday, in waxa weeye aan waxaan aaminsanahay guri laga siiyo, halkaana laga dejiyo, magaaladiisa iskaga raaxaysto. Maxaad reer Garowe u sheegaysaa? Bal reer Garowe la hadla adiga laftaa. Garowe adaa ka yimi, in Garowe ninkaas guri laga siiyo, iska deganaado, halkiisa ku baashaalo. Somaliland intan buu tegi karaa. Taas aan uga aaminsanahay. Abtina waa leeyahay soo maaha? Abtiga been weeye, abtiga been weeye, abti looma aha. Abtiyaasha Dhulbaanta la dhasheen, isagaa hooyadii waa reer Daar iska dhala. Aniga sideedaba anu qofka la jiray xitaa wixiisa qaladka waa qabanaya.
War wuxuu war ilaa reer Daahira sheegaysa marba.
Dhulbahaanta la dhashay reerkiisa, Dhulbahaanta la dhashay hooyadii, ha habaryarihiisa labaad Dhulbaanta.
Marba qofka hadduu Daarood ama Dhulbahante ama mataqaana horta qooqaaga horta nin hadda harti nahay ama Daarood nahay, aaduu noo jecel yahay, wuuna ixtiraamaa. Qofka anagana ixtiraamo in la egaa qofkaas ixtiraamayna, ma fahmaysaa?
Sax.
Qooqaaga maanta asagaa laba door leh. Hadduu yidhaahdo maanta qooqaagu mar kale soo hadluu yidhaahdo, "War aniga ilma adeeryaalow nolola u baahana, mustaqbala u baahanayo, wax ii sameeya," hadduu yidhaahdo oo waxbaa u baahanayo gacan qabsi ah.
Maya. Wareedhe, warde baahi lama rabo, majabra wax ka hadlaya.
Maya de, maya, nin dhalinyaro waa inaad fiiri. Fiiri inaad
Hadal ma aha. Gobonimada reer Puntland, gobonimada reer Puntland ha jiirin, ha jiirin, yani isu Isu garta.
Maya, maya, maya. Fiiri, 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 ayadoo gobonimada taalla meesha, hadduu qooqaaga Puntland uu joogaa, dowladdii way casumaysaa, arrinta waa lagu jiraa. Siciid Cabdullaahi Deni aa loo geynayaa mar dhow. Waxa waaye hadduu guri rabo fartaa laga saaraya guri, laakiin inkastoo xalay u yidhaahday aniga waxaan rabaa inaan Somaliland dib ugu noqdo, ma fahmaysaa? Hadduu yidhaahdo aniga qooqaaga gurigaan rabaa maanta, qasab baa la siinayaa guri iyo furihiisa. Taasna gobonimadaas mataqaanaa reer Puntland wax lagu yaqaano waa taas wax la wada ogyahay waaye. Hadduu rabana inuu nolol iyo mustaqbal samaystana, welcome aan leenahay. Anaga mar walba asaga dhankiisaa taagannahay, wuxuu asaga niyadiisa ku jiran iyo riyadiisa inaan rumayna diyaara u taagannahay. Ma fahmaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah. May, aniga horta aan midkaan ogaaday, midda halkan horta, mid halkan ka ogaaday, Soomaalidu horta maanta Soomaali haddaynu nahay, marka Soomaalida marka waxaa ma bulsho baabaadan malan jiray, waa been. Burburka iyo odayaal baa ina kala dhex shaqeeyay maahe.
Soomaalidu iyagoo qadiyada kala fadhiya Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, Puntland, xaggan u fadhiya Jigjiga oo aan is salaamin, marka dhib yar Soomaalida u dhaco dhexdaa loo qabsanaya. Xitaa qof Garxajiisa oo qaran difaacay taa waa waay ma jiro. Ummadda dhan war Soomaalidu waa nooshahay, wallahi, wallahi waa nooshahay, waa qiiro xala waa Soomaalida. Markaa arkay lifeka ma qiirona, Soomaalida arkay meel walba Soomaalida dhan baa wada socda, ma garat? Marka Soomaalida dad gabo weeye. Weli waa noolnahay, odayaasha markii laga reebo weli Soomaalinimadu waa jirtaa, ma garat? Waan ku mahadcelinaya.
Bulshada candhana u tilmaam oo tusi. Xalay wuxuu kasoo horjeestay wiilkii dhibanaha ahaa ee la dulmiyey. Wuxuu isku dayaa qaab qabiil inuu wiilka mataqaanaa fuusto ugu soo riixo. Barnaamij badanna mataqaanaa waa lasoo wadaa caawo, barnaamij badan ay soo wadaan.
Maxaan dhacaleysi baa ummad Soomaali loo sheega kaasi isagaaba kaasi waa.
May dhagayso, fuustaa loo soo bulshada sii ogeysiinaya. Fuustaa lasoo wadaa, waxaa lasoo wadaa codad been eh oo IOA maan laha mataqaana oo lagu sameynayo, la rabo wiilkan in lagu dulmiyo.
Ah, ku soco, ku soco,
Bulshooy, haddii wax la keeno walaa talo cidnaha aaminina. Anaga wiilkaasaa noo muuqdo, oohintiisaa noo muuqato, gardarada lagu gardarada noo muuqdo. Wiilkaas hadduu candho barnaamij hadduu u keeno, bulshooy yaa la aaminin wiilkaas. Sidaa.
Maya, Horta Jabro, mid ogow, Jabro, mid ha ka degdegin. Eeg, Qooqaaga anigu waxaan ogahay inuu wax badan oo codadaya kilibahayo. Arrinkaasi anigu waxaan lagu baaqay, maamadu way qaldantay, bini aadamkuna waa qaldamaa, ma qaldama waa Ilaahay. Qaladka maamada waa ku qaadnay, waxaan nidhi way qaldan tahay. Soomaalina waa aragtaa in ummadda Soomaaliyeed reero isxiga oo walaalaa oo Isaaq islaa oo ummad Soomaaliyeeda in fidmo hadhow qabiil bay noqon kartaa, Garxajis iyo Habar Jeclo iyo waxa in lasii qodqodo. Anigu ma rabo. Anigu waxaan rabaa Qooqaagu maadaama intuu qaladkiisi Soomaalina aragtay, waa wiil dhallinyaraa, waa la arkaa, waa laga qalday, halkaa ha ku joojiyo. Qabanqaranna halkaa ha ku joojiso. Ummadda hayaan la isku dir, intaa ha lagaga baxo. Haddii intaa fiis laga sii dhex raadiyo ummadda Soomaaliyeed oo wixii sii xumaato, hebla halkaa ma hadhow waxay noqonaysaa ciyaalkii iyo ina sii gasho iyo waxa inay sii gasho iyo sheeko noocaas. Marka sheekada noocaas intaan la gaarin, qodobkaasi waa dhammaaday. Qabanqaranna waa qabanaynaa, waa qaldantahay, qaladkaaga qaado, inanka raali geli. Qooqaagu adiguna horey u soco, qaladkaaga waa aragnaa, horey u soco. Wixii inta lasii qodqodo, haddii ninkii fiis ka dhex raadinaya, anigu waxaan u arkaa cadaalad ma wadee, wuxuu rabaa inuu topic iyo fiis ka raadiyo Qooqaaga qaranka iyo Qaadan Qaran. Antasaan aaminsanahay oo ka baxay. Wabilahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq. Hadalkaaba intaas eh waana soo afjartay. Jeneraal, hore u soco adigana, insha Allah xaqa inaad ku taagnaataa markasta ku rajeynaya fanaxda.
Thank you so much. May anigoo ku neceb haddana been kaa sheegi maayo. Ma garanaysa maalinta qas qas markaan ka hadlay dex dal lushay intee caayay?
Waa sax.
2 sana dex dal lushay caayay. Maalinta dhaweyd qas qaysar uu tuurana waa nin qas qaysar tosh ku ifiyo ku yiri dax waa laga qaldaya. Ma garat?
Laakiin niyow.
Ha, aniga been ma ka sheegay hadlayo.
Qooqaaga waa ismaqalnay.
Haye.
Arrin kalaa jirto oo qarsooday oo caddeynteeda hayo, weli uusan soo bandhigin oo laakiin aan jeclaan lahayn. Waxaa jirto akoonkiisa muuqaalo badan oo strike lagu dhuftay, weliba qof youtuber ku dhuftay.
Sheegay, waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay.
youtuberka ah inuu noo bayaaniyo waa u baahannahay afkiisa
Waa sheegay, sutuu sheegay in akoonka TikTok soo ma?
TikTok ahaa.
Wuu sheegay, sutuu yiri Qadan Qaran baa kilibadan la duubay bay strike igu dhufteen, sutuu sheegay xalay.
Yaa ku dhuftay marka? Qofka youtuberkuu sheegayaaba waa caddeynteeda hayo.
YouTuber ma odan, Qaran Qaran baa ma malaynaya inuu yiri saas, anigu ma.
Maya, maamadan uu dhahay bulshada kaas mataqaa way joogeen iyo wuxuu dhahay qof kaloo youtuber uu dhahay oo caan ah haa.
YouTuber No, ninkaas ninka Qooqaaga dhiiqa ayaan la gelin. Isaaq waa tolkii, dadka yaan la isku kicin. Ani waxaan aaminsanahay wixii dhacay way dhaceen, in laga qaldanaa waa aragnay, annagaa u kacayna, bulshada Soomaalida waa u kacaysa. Halkaa ha ku joojiyo ilaa amar dambe oo lasoo weeraro oo isaga mataqaa lagu khasbo inuu hadlo. Intaa wax ka badan inuu hadlo aniga ma aaminsan. Wiilka dhalinyarada ayaan laga faa'iidaysan, ha loo caqli celiyo. Anigu ku caqli celiya, walaalkay baa tahay, wiilgeer baa tahay, dhegeyso. Haddaan dhegeysan aday ku taallaa. Ninka dhalinyarada ah wixii dhacay way dhaceen, in ku filan waa sheegtay, xaqaagina waa heshay. Annagoo dhan baa kule we respect you, xaqaaga waa heshay, waa dagaalantay, gangster baa tahay, wixii u baahan tahayna waa lagu qabanaya. Laakiin wax intaa ka badan sii qodqod, sii qodqod, waxaa imanaysa xumaan kaloo fara badan baa imanaysa. We don't care. Nimadda waxay inaad xaqaaga hesho, xaqaagana waa heshay. Codod badan baa yaal dhiiqaa, waan ogahay, wax baa soo baxbaxaya, dadka yaa la isku dirin. Sii daa ninka la baalkii Nimcaano Jabra, sii daa, waxaa ku soconaysa. Anigu intaa ka baxay ba.
Nimcaano, sii daa.
Haa, og salaamaya Jabra iyo generaalka iyo shacabka waa salaamayaa. Horta su-aal kaftanaan ku horreysiinayaa oo generaalkaan u qabo. Generaal, Qooqaaga qaranku maalintii uu soo baxayey waad hadashay, views codkaagii waan daawaday, waxaa tiri maalintuu qooqaagu yimaado dhulgariir ayaa dhacaya. Dee bulsho badanna way daawatay codkaas.
Arrintan ma waxbaad ka ogeyd oo nin arrintan la socdaba ayaad ahayd intana maarata baraha bulshada ayna soo gaadhin? Su-aashaas waa su-aal kaftan oo adiga kugu horreysiinay, inaad ka jawaabtana waan jeclaan lahaa intaan hadal ku darin.
Makaa jawaabaa?
Haa.
Haa.
Hadalkaa waa horaa u tiri.
Aan kaaga jawaabo. Aniga idaacadda dadkan waa ku xiran, waana qaano. Haddii game dhaco, haddii arrin qarxo, haddii arrin yimaado, waa karkariyaa. Aniga qooqaaga nin ka hadalsiiye baana inuu hadlo, maadaama xitaa maalinta dhaweyta markuu yidhi xitaa dib baan u hadli doonaa, aniga ku yidhi haddaad hadasho been baa sheegaysa, hadal. Sababtoo anigu waxaan arkay ninkan in dhib sheegtay oo lasoo weeraray oo gaari lagu soo weeraray oo Garowe soo cararay. Maxaa marka aniga yidhi ninka qooqaaga ah waa inuu hadla. Anigu waxaan doonayay inuu xaqiisa aanu ka aamusin. Dad baa waxooda qarsadaa oo waa bushgaraynayay, waa bushgareeyey, waana hadlay. Hadeerna anigu waa arkay hadduu qaldanaana waa qaban lahaa, hadeerna uu saxan yahay so far, ma garat? Marka anigu waa bushgaraynayay inuu soo hadlo.
Ma waa guri wey marka. Dad badan su-aashaa way isweydiin lahaayeen sababtoo ah waan
Su-aasha caadi mid kale xitaa status soo dhigtay, statuska wuxuu soo dhigtay habeen dambaan ka hadlaya. Marka anoo si subaxdii waxaan rabay in qolku ninka maadaama codkayga la duuduubayo, sooda qurux baa duubtay, boqolaal kun baa daawaday, Xamar TV dhammaan baa duubay, rag badan baa duubay, Naani Koronto dadkaa duubay. Marka habeenkii dadka gaaraan waa la sugayaa viewsku inuu ninka
Codkaagaasi meel dheer buu gaaray aad leedahay. Dadka qaybtooda way kumaagayeenba. Dadka qaybtooda
bulshada codkiisa gaar xitaa waa la shaqeynaya wallahi, viewska soo kaco.
Maya, dadka qaybtooda way kumaagayeenba. Dhulgariir baa dhacaya markaad lahayd. Kommentiyada haddaa u fiirsatay, dadka qaybtooda way kumaagayeen. Dadka qaybtooda waxay qorayeen ninkani wax badan buu ogyahay oona shacabka ogeyn. Marka saasaan su-aasha kuu weydiiyey maadaama shacabkeena daawanayaan.
Adiga barnaamij waa sax, barnaamijka maxaa kaga aadan?
Qodobka kale- Ha, barnaamij xag barnaamijkan soo xaggaasaan soo socdaa.
Arrinkiisa Jabra ka hadlay, si fiican buu ka hadlay. Adiga kasakhasahaan maxaa ka hadlaysaa barsida?
Niyow, horta realityga la rabaa. Dadkuna waa dad caqli iyo aqoon leh. Aniga markaan qiimeeyey barnaamijka labada dhanba aan dhegaystay, yarku 100% gar buu leeyahay. Qofka gartali garab ma raadsado, qofka bilaa garta ana garab buu raadsadaa, boodhkuu isku qariyaa, waxyaabo badan buu sameeyaa.
Odaamuun ka hadlaya, waa ka hadlaya Odaamuun.
Ha, maamadu markaa wax garab meesha kumayna haynin. Sababta ay u keentay Daahir Cali Sow, sababta ay qabiil u raadisay bay ahayd, sababta kitaabkii Qur-aankay soo qaaday bulshada doonaysa inay ku qanciso ay u tuurtay bay ahayd, sababta waxaasoo dhan qiil bay raadinaysay. Marka arrintaa way ku qaldantay. Arrin kaloo, qodob kaloo aad loo falanqeynayo macal adigu aad ku dartayna way jirtaa, oo ah ninku maadaamuu nin isna Isaaq oo Habar Jeclaa yahay, muxuu uga dhex hadli waayey Hargeysa? Anugu arrintaa laftigeeda waxaan aaminsanahay qadan qaran maadaama ay ahayd maamadii u cololeynaysay xisbiga meenta jooga iyo dowladdii iyo systemka Hargeysa, hadduu ka hadli lahaa xalay toole waa la xidhi lahaa oo ciidan baa loo dalban lahaayo. Dee meesha waa dee deegaanka waa dad isgaranaya oo booliiskaa soo qaban lahaa. Marka ninkaas waa nin smart guy ah, 100%na Soomaali inay taageerto waa waajib. Anuu 100% isagaan garab siinaya, anuu maamada ixtiraamaya. Absolutely waa smart guy, ma garad? Gar bayna ku leedahay, gar buuna ku leeyahay arrintaa.
Okay, waa soo tahriibi, 8 bilood baan ku xirnaa Yaman. Injir baa ilaasatay ilaa hadda halkaas. Waxa weeye waxaa iga yaal yaallaa xasaasiyadii Libiya. Haddaba hadda meel iska soo saar soo duubays, ani laftiga kusoo duubay, lagaa yeeli maayo. Laftigaaga waa hadashay, waa ku taageersanahay, laakiin joog, shaqayso, joog, ummadaada wax la gal, joog, magaalada gal, nin ragaa tahay. Ilmo yar, ilmo yar aan markaa wallahi adiga kaa soo tahriibay, wallahi marka adigaa soo tahriibay, shaqayso. Wixii xumaan dhammaadana qaranqarna waxaa leeyahay halka ku jooji, adigu halka ku jooji. At least caysh wadaag baa idin cayshku yaanayna qaban oo ogaa kile buxun baa soo socda. Ma rabo gabadhii Ridwa ahayd waxay tiri hebel baa qubaystay. Anu aqaanaa dagaala shaashiyeedka, dagaala shaashiyeedka, hebel qubaysanaysa, hebel meel saasa, hebel nin la socota, he maamadii isagoo saas la socota, waxaasay gaadhaysa. Ma rabo marka inay waxa gaadho, talaan siinaya sallaya. Marka Daahir Calasow ma taqaani ninka la dhaho Daahir Calasow? He is jealous. Nin kastoo qooqaa ka soo jeestay waa masayrsaya. Muxuu ka masaysaya Daahir Calasow? Fuusto anigu aan keenin oo miidiyaha, yani fuusto maa daraama anigu aan keenin oo qarxday oo miidhonaysa, ma dhici karto, sidee ku dhacday, tollaayey, ma jeerteen baa saa sameeyey, tollaayey, daaqadu qabsaday, tollaay. War maahan, maa wiil dhalinyaro oo hadda soo baxayo weeye oo la tacadi loo geystay. Inaad wax siiso, wax ugu dartaa la rabay. Soomaalina waa aragtaa wiilka ka ma lagu wasaa Daahirow? Daahirow, ma lagu wasaa doonaysaa? In adiga lagu wasaa doonaysaa marka miyaa Daahirow? Wiilkii waa la dilay, clip baa laga duubay isagoo kasoo degaya, muxuu ahaa, muxuu ahaa meesha la yidhaha baska oo la garaacayo, isagoo codadkii loo duubay loo hanjabayaa la hayaa oo la leeyahay wiilkayga kugu yeeraya, wax walbaa la hayaa. Marka in adiga lagu wasaa rabtaa, marka maxaa doonaysaa? Waxay ka wada masayrsan yihiin 100,000 oo viewsa.
Annaga ale ninkaasi waa record baa u xiran. Annaga hadda ini leh, maxaa ka bedeli kartaan? Record baa u xiran ninka ka jebinayo caan caan dhalayow dee ka jebi 100K record. Soomaali game xitaa la ciyaarayo oo ii ballamaya oo la sugayo laleeyahay caawa game baa jira, hala soo waco, intaa xitaa lama keenin. 100K wixii above iska daa, above iga daa, 105, 120, I don't care. Muhiimadda 100K nin xiri kara above, halkaa soo fadhiisan kara, Soomaali daawan karto, talent xitaa lagu hadli karo uu leeyahay. Afgarooc lama dhegeysto, victim afgarooca xitaa lama dhegeysto, victim afgarooca lama dhegeysto. Haddaa victim tahay, afgarooc afgarooc dhala tahay, yaa ku dhegeysanaya? Af mishaar xitaa weeye. Marka waxaan la hadlaya mid kale leeyahay yarku, laakiin hal mid baan leeyahay anigu. Yarka xitaa, yarku Habar Jeclo waa ceebey, Habar Jeclo reer Laangaaba wey. Waay garow soo carar, shabka ma garaacan karo isagoo jooga Burco. Habar Jecleen reer haysaasaan ku ogaada qalbadaa layna jibinaya, horta laynii sheegaya. Guri ma jeerteen buu shafku garaacad, gurigiina kuma garaacan karo. Habar Jecloy, masaakiin baa tiina. Idinkana runtaa laynii sheegaya, masaakiin baa tiina. Habar Jecloy toos buu soo cararay. Ma jeerteen Ciise Maxamuud, ma jeerteen. Haddaa rag tihiin Burcu ku hadli lahaa, laakiin baqdin buu ka war ninka in adeerkiina. Idinkuna hadday qabiil noqoto garab istaaga oo wax u qabta oo guri siiya oo hanti u dhisa. Dahabshiil baa iga dhashay, Dahabshiil baa iga dhashay, waxaa iga dhashay Inadeero, waxaa iga dhashay Janki. Hal arrin baan ilaaway, iga daqadan qarane, arrin baan ilaaway. Allah jaaniskaga ma cafiyo, jaaniskaga ma cafiyo. Leef waa ka baxaya, waa ka baxaya, iga daaya. Haddaba waa yahay aniga buuqa iga yareeya. Marka leef waa ka baxaya, ii kaadi hal mar. Qodob baan ilaaway. Yarkii yaraa waxaan arkay caanka oo soo dhigtay statuska "I'm single", oo doonaya Ridwan wada sheekaysan jirnay, Qadanqaran familigeeda waa xumaadeen, "I am single", sheerood ka dhex raadinaya. Yaa qabtay motherfucker? Yaa qabtay adiga horta? Yaa qabtay single kulahaa? Yaa qabtay awal? Sheerooda dhex gashanaya miyaa? Yaa qabtay, bro? Nobody cares about you. Yaa qabtay adiga kulahaa "I'm single no"? Yaa qabtay? Noo sheeg ciddaa qabtay, ciddaa qabtay noo sheeg. Yaa marid waa ku guursanayd? War marid waa guursatay, "I'm single". Reerkii waxay noqdeen eeg Qadan Qaran wax ka sheega, laakiin caruurteeda iyo faamiligeeda iskaga fogaada, motherfuckers. Hey, qofka la haysto Qadan Qaran Ridwa maaha, ma aha ilmaheeda, caruurta Qadan Qaran iskaga fogaada. Waa lani dhabayaa hadda ka fogaan weydaan sida caadiga. Daraamada yaa idinka dhex gelin meelahan kale. Gabadhaas sharaf bay leedahay, gurigeeda joogtaa, iskaga fogaada. Seydinimada ay shaqaysay, seydinimada ay shaqaysay. Waan salaamaya guys. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saadaca madhe u baahnaa, Saadiq baan u baahnaa keliya. Saadiq, Saadiq ma joogo malaynayaa, dhib male. Oo Jabra soo dhawow, ogsalaamaya Jabra. Salaamullaahi calaykum. Bisle, Bisle ani ka warramaya. Bisle ugu dambayn, Bisle waa damay, Bisle waa damay. This guy Bisle waa damay. Dimash difaac kama aha. Cabaar hala wadwado Bisle, cabaar hala wado, cabaar hala dhaho Bisle waa kan, Bisle waa kan. Attention ha siinina Bisle, attention ha siinina. Yani nin walba waxaaba ka dhex arkaya. War arrinkaas waa dhammaad. Ugu dambayn reer Somaliland baan la hadlaya, reer Somaliland baan la hadlaya, reer Somaliland oo walaalayaa dhegeysta. Qoqaagana Puntland buu jooga, anaa la hadlaya. Arrinkaasi waa dhammaaday. Maamadu waa qaldan tahay, inanka way dulmisay, laakiin waxay u qabatay ha ilaawinina, waxay u qabatay ha ilaawinina. Mrs Filter, maxaad doonaysaa? Qolka soo doontay Mrs Filter, Mrs Filter masheerood baa raadinaysaa inaan ku tilmaamo caawa. Okay, marka reer Somaliland arrinkaas ugu dhammaaday. Qadan Qaran hala joojiyo.
May, adiga fiiri jeneraale.
Arrinkaas waa dhammaaday. Warisi.
No masharaade, warkiisii maxaa haysaa?
Warre waa ku salaamaya. Adiga laftigaagu ayaanta xalay dhibaata geysatay.
Xalay maxaan geystay?
Qooqaaga maxaa u mucaaradday inaad yar?
Manaa qooqaaga mucaaraday? Ma wiilka abtigu ahay waryaha?
Dibeen baa lagaa sheegaya.
No, aniga waxaan ku idhi dhanka maamada hala dhegeysto. Maamada.